Hashii Allah waa la aqbalay, okay baa la yidhi. Wiilkii Ilaah waa la diiday. Waxaan rabnaa sabab in naloo caddeeyo. Walaalahena muslimiinta ah baan rabnaa inay wax nooga caddeeyaan meeshaas. Marka midna Ilaah baa iskale, midna Ilaah baa iskale, labadaba maxaa marka loo aqbali waayo oo mid loo qaatay, mid loo diiday? Maxaa kii xayawaanka loo qaatay oo kii dadka ahaa loo diiday? Marka su-aashaas ayaa badanaa soo noqnoqotay. Baan rabnaa in annagana aan qaybteenna aan ka faahfaahino, walaalaha muslimiinta Soomaaliyeedna soo wacayana iyagana waxay ka dhiiban karaan ay ka dhiibtaan. Intaanan sii gudagelin, ducaan ku bilaabanayna shanino ducee.
Aabahayga jannada ku jiro, magacaaga quduusaada, boqortooyadaada ha timaado, doonistaada dhulka ha lagu yeelo sida jannada loogu yeelay. Aabbo, waxaan kaa baryaynaa inaad Soomaaliya dhammaan aa badbaadisay. Rabbiyo, dhammaanteen waxaan nahay carruurtii Ilaah, adigaana badbaadiyey. Rabbiyo, Soomaalida dhanna badbaadi. Intaas waxaan ku weydiisanaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix.
Aamin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxa yaab lama taqaanin markaan dhahnay ilmihii Ilaahay aan noqonay, isla markii waxaa lala soo booda, ah, Ilaah wax ma dhalin, waxba lama dhalin. Laakiin maanta waxaa idiin haynaa hashi Allah, Allahaa dhalay hal geel uu aabbo u yahay. Laakiin Ciise Masiix aabbo uma noqon karaa dhehayse, Ciise ibnu Maryama dhehayse, Ciise ibnullah ma Ogolidin.
ibnullah waa diidaysiin.
Laakiin hasha naaqatullah waa la ogol yahay. Ciise ibnullah waa la diiday, laakiin hashi naaqatullah, yes, waa la ogol yahay. Marka hasha ma hal buu aroosay uu ilmo ka dhalay?
Waa yaab.
See u dhici kartaa inaad kana diidaan kana aa ogolaataan?
Waa arrin yaab leh.
Idinka idin taashaa. Ka jawaaba.
Waxaa la yidhaahdaa labadaba waxay ahaayeen, Shaaniya, mucjiso ayay ahayd aa la yidhahdaa. Nebi Saalax hal baa Ilaahay uu deeqay, hal ba la siiyey. Markaasa waxaa la yidhi hashani waa hashii Allah. Dadkiina way aqbaleen. Aayadda waxay ku taalaa Suuratul Alacraaf, waa suuradda toddobaad, aayadda 73aad, qaybta dhexe ayaa waxay leedahay Haadihi naaqatullah, haadihi naaqatullahi lakum aaya, cibra idinkugu jirtaa laleeyahay waa Naaqatullah.
Naaqatullah. Naaqatullah.
Naaqatullah waa hashii Allah. Marka waxaan rabnaa hashan Allah see u ogolaatay inay hashii Allah noqoto, oo markaan dhahno Ciise Masiixina waa wiilka Ilaah inaad diidaan.
Ibnullah.
Wiilka Ilaah soo Ilaah ku abtirsadaa, hashii Allahna Allah ku abtirsataa. Maxaa tan loo ogolaaday, maxaa tan loo diiday?
Geela waxaa ogolaateen oo kana aa u diideen aa idinka rabaa.
Yes, marka aad tirahdaan oo aad maqashaan wiilka Ilaah, waxaa qalbiyadiina kusoo dhacayo, especially nebiga ayaa qalbigiisa waxaa kusoo dhacay dhalmo. Marka la dhalaayo nin iyo naag isku tegey. Markaasuu fikir ahaan waxaa ka dhaadhacday, Allah uma tegi karo naag oo ma fuuli karo, ilmo ma ka dhali karo. Ilaah waa ka nasahaya waxaas. Ilaahay annaga isku qaab ma nihi, isku dimension ma nihi, isku habna ma nihi. Ilaah waa kana wada abuuray, umana baahno waxyaabaha ku sheegaysaa inuu sameeyo. Waxaana aad ii yaabay igeliya suuratul Ikhlaas, suuradda la dhahayo oo qul huwa Allahu axad. Waa yaab, qof maa ku fikiro Ilaah waa la dhalaa? Qof maa ku fikiraya Ilaah wax buu dhalaa? Annaga ma qabna taas.
Ilaah wax ma dhalin, lamana dhalin.
Idinkana meelaa ka keenteen, idinkun baa yaqaana. Carruurta xataa dee waxaas loo soo hadal qaado, waxay leeyihiin waxaan wax soconaya maaha. Laakiin waxaa la rabaa in Ciise Masiix loo diido kan asaga uu yahay.
Ciise ibnullah ayaa la diiday.
Wuxuu ka imaaday
Ciise ibnu Maryama la raacay.
Ciise ibnullah markuu noqdo, awoodda ayuu diidayaa. Maxamed uu wuxuu rabaa hoos inuu dhigo oo ka dhigo Ciisa ibnu Maryama oo liidmo ku ah bini'aadinimada dhanba.
Ibnu Maryama.
Marka sida awoodda ban waxaan idin leenahay, walaalahaygow, indhaha kala qaada. Ibnullah waa inaa ogolaateen, haddiiba aa ogolaateen naaqatullah. Marka kala duwanaanshahan rabaa walaalahayg inaan weydiiyo.
Naaqatullah.
Qofkiina soo wacayana wuu noogu jawaabi karaa, chance baan siinaynaa. Rabbiga ha idin barkeeyo. Laakiin anigu waxaa idin leeyahay, markaa maqashaan dhalmo, markaa maqashaan wiil, ha u malaynaya dhalmo ay tahay. Kitaabkeena waxaa ku qoran, waxaan ka bilaabaya kitaabkeena akhrintiisa, Yoxana cutubka 13aad, aayadaha 16 ilaa 18. Noo akhrina, Shaaniya.
Yaa noo akhri haye. Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeeda. Ilaah wiilka uguma soo dirin dunida inuu xukumo dunida, laakiin wuxuu u soo diray inay dunidu ku badbaado isaga. Kii isaga rumaystaa ma xukuna, laakiin kii aan isaga rumaysan hore ayaa loo xukumay, maxaa yeelay wuxuusan rumaysan magaca wiilka Ilaah oo keliya oo dhashay.
Yes, amen.
Qofkanaan ka qabanayaa.
Yes.
Hallo, kusoo dhawaa.
TV-ga barakaysan kusoo dhawaaw.
Walaal, waxaan ku jirnaa live stream. Kusoo dhawaa Somali Christian TV. Haye, magacaaga noo sheeg walaalo. Waxaan rabnaa inaa nooga jawaabto su-aasha ah naaqatullah waxa aad u ogolaateen oo aa u diideen Ciise Ibnullah.
Ibnullah. Magacaa?
Magacaa marka hore. Ya, kor u hadal walaal. Cabdullaahi. Wuu kaa gogo-ay, si fiican u hadal walaal. Mikrofonkaa maxaa ku dhacay? Cabdullaahi maa tiri? Cabdullaahi, ma noo sheegi kartaa sababta aa u ogolaateen naaqatullah aa u diideen Ciise ibnullah? Ciise inuu wiilka Ilaahay yahay, laakiin u ogolaateen geela inuu yahay wiilka Ilaahay.
Ama hashaasi ay tahay hashi Allah.
Geela
Halo.
Ilaah subxaana watacaala lam yalid walam yuulad, ma fahamtay?
Haye, lam yalid walam yulad, laakiin hashan maxay ahaatay? Hasha Allah ma dhalay marka?
Naaqatullah maxaa laga wadaa?
Allah saa isaga abuurta maa saas kale.
Haye, ibnullah, wiilkii asma abuuran miya? Haddii wiil ay noqon lahayd, kasoo qaad wiilka Ilaah, ana haddaan iraahdo wiilka Ilaah, soo asaga ima abuuran aniga?
Yesu Ilaahay waxaa sheegtay, wuxuu yidhi lam yattakhid lahu, alxamdulillahi lam yattakhid waladan.
Ha, fiiri.
Lam yattakhid waladan.
Lam yatakid waladan waa arrin Codkaaga kor u qaad.
Naaqatullah.
Naaqatullah oo Saalax uu lahaa see ku noqotay naaqatullah? Ma Allah baa u tegey naaqa? Ma Allah u tegey geela oo ka dhalay naaqa ka dhalayna? Taas ma saa u fasiri lahaydna?
Wow.
Faham soma.
Fahma, ifahamsiiba naaqatullah inay noqoto tii Allah uu lahaa, Ciisena ibnullah inaa u diido oo aad tiraahdo ibnu Maryama, maxay ku imaatay?
Ilaahay Ciise Ilaahay subxaana watacaala ma dhalan, Ilaahay asaa noo sheegay lam yattakhid waladan, Ilaahay subxaana watacaala walad ma samaysan, saxaab ma samaysan. Naaqadana waa Ilaahay
Okay, Cabdullaahi, lam yattakhid ilaah walad ma samaysanin, laakiin wuxuu samaystay hal uu samaystay miya marka? Intuu ka keenay hasha, intuu ka keenayna Allah?
Saa abuurta maxaa?
Waa abuurtay. Maxaa u diidan Ciise Masiix marka in uu jir aadami soo qaatay?
Anaa abuurta ma dhehaysa, meesha waa lagu abtirinaya.
Abtiris waay, waxaa laga hadlaya abtiris waaye, abuurid maaha.
Ciise ibnullah aad diidantihiin.
Abtiris waaye. Hashan waxay ku abtirsanaysaa, Cabdullaahi, sugu xeer Cabdullaahi, hashan waxay ku abtirsanaysaa Allah. Ciise Masiix muxuu ugu abtirsan waayey oo Allah oo u diideen? Taas waa abtirsigan ka hadleyno, abuurka ma hadleyno.
Sax.
Abtirsigan ka hadal.
Ay ma abuurtay, ma abuurtay. Horta xayawaan iyo bini'aadam kala duwan, ma fahamtay?
Xayawaan iyo dad waay, fiiri, xayawaan iyo dad yaa qiimo badan marka, Cabdullaahi?
Hadda maanta ma dhihi kartaa adiga aniga caruur ma lihi, laakiin waxaan leeyahay dooraan leeyahay.
Ha, sug wax yar, sug wax yar. Fiiri, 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 hadalka saas muu dhigno. Hadalka wuxuu u dhigan yahay naaqatullah Allah ku abtirsataa.
Asaa lagu abtiriyey.
Ciisena waa u diideeno, waxaad tirahdaa Ibnullah ma dhihi kartaan, waxa inaad tirahdaa ibnu Maryama.
Ibnullah. Ibnu Maryam.
Marka maxaa ogolaansho keenay in xayawaan uu Alla ku abtirsado oo Ciise Masiixna u diiday inuu Ilaah ku abtirsado, maadaama uu xagga Ilaah ka imaaday? Fiiri, inuu ku abtirsado, fiiri, inuu ku abtirsado, Cabdullahi, inuu ku abtirsado wuxuu xaq ugu leeyahay waxaa weeye, fiiri, kalimatullah wa ruuxuhu alqaaha ilaa Maryama. Maryamana xataa waxaa la yidhi waxaan kugu bishaaraynaynaa kalimatun minhu, kelimad xaggiis ka imaatay ayaa kugu bishaaraynaa Maryama la leeyahay. Fiiri, waxaa la yidhi taas maxay ku dhacday marka?
Ya kelimatullah haddii la dhahay ruuxdii, kelmadii Ilaahay waa Ilaahay walaalo. Kelmadii Ilaahay baan kuusoo diray, ruuxdii baan u keenay aa la dhahay. Ciise wixii Ilaah ka yimaada walaal Ilaah baa iskale, wixii dad ka yimaada dadaa iskale. Aniga Shiino ilmaha dhalnay annaga nagu abtirsanayaan, geelana geelu ku abtirsanaya. Ilaah wixii ka yimaada Ilaah ku abtirsanaya. Ciise Masiix bisaa Ilaah ka yimid, asaga ah ibnullah, Ciise ibnullah. Waa inaa ogolaataan. Waa diidaysaa, laakiin waxaa ogashihiin maxay ahayd naaqatullah, hashi Allah. Ka jawaab Cabdulaahi, this is waa wareer, waa wax yaab leh.
Waa fiiri, markii malaa'igta ay la hadlaysa Maryama waxay tiri ina Allaha yubashiraki bikalimatin minhu, kelimad xaggiisa ka imaataa kugu bishaarayna la dhahayaa. Kelimadii yaa iskale? Kelimadii Allah waaye, Ilaha iskale kelimadda.
Waa inaa ku abtirsataa.
Hadday Ilaah ka imaato, soo inuu ku abtirsado maaha jirkaas?
Qof kale qabanaya.
Maxaa loo diidana?
Ma hadlo, waxaa mala wiilka qadkaa ka hadlaysan. Halo, kusoo dhawaa walaal, live stream ayaan ku jirnaa. Magacaaga noo sheeg kuna soco.
Magacaygu waa Farxaan Daar.
Farxaan Daahir, walaalo soo dhawaa, kusoo dhawaa TV-ga barakadaysan. Dadka dhan way ku wada maqlaan, waa live baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaa nooga jawaabtay su-aasha ah hashi Allah, naaqatullah. Ma maqashay naaqatullah? Waad ogolaateen, laakiin waxaad diideen Ciise ibnullah. Sababtaa u diideen inaa inoo sheegtid baan rabnaa.
Abtirsiga.
Naaqatullah in hashani Allah ay ku abtirsato waa ogashiin, laakiin Ciise ibnullah waa diideen, ibnu Maryama iska dhahaysaa. Maxaa ka wadaan? Waxa Ilaahay ka yimid Ilaahay in loogu abtiriyo soo maaha?
Waa horta haddaad su-aasha kaaga jawaabo, waa ogtahay jaahil haddii wixii si jaahilnima u fahamtid, cudurka ayadaa ka daran, ma fahamtid?
Walaal, adiga nooga jawaab. Naaqatullah iyo Abowe, nooga jawaab adiga, waxaa nooga jawaabtaa naaqatullah iyo ibnullah.
Rabbi subxaanahu watacaala.
Ya.
Aa ku socda jaantiisii aan ku hadlo.
May, jaanis waa lagu siinaa, ku soco.
Rabbi subxaanahu watacaala.
Jaanis waa lagu sii, ku soco, ka jawaab sababta naaqatullah iyo Ciise ibnullah aa u diideen. Intaas la sheeg.
Ilaah subxaanahu watacaala isagoo isfeenaayo wuxuu yidhi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaah subxaanahu watacaala waxna ma dhalin, asna lama dhalin.
Laakiin hasha wuu dhala miya marka? Hasha muu dhala marka?
Naaqatullah.
Farxaan, Naaqatullah soo Allah kuma abtirsanin. Maxaa keenay naaqatullah in la ogolaado oo ay ku abtirsato Allah?
Sax.
Waa tan alla leeyahay wax ma dhalin, lama dhaline. Maxaa u ogolaateen inuu marka dhinacan ka dhalay oo hashi dhalay, hashi uu lahaaday asaga?
Waa laga dafay maca xaskiisa. Gabar baa hadlaysa, kabacdina wuu ka baxay. Waa ka xumayno ka go'day walaal, waa kusoo noqon kartaa haddii artid. Shiina waxa yaab leh waxa waaye kama jawaabi karaan, qofkan kalaa ka qabanayna iska daa. Hallo.
Kusoo dhawaab TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV, walaal.
Live ayaa ku jirtaa, magacaaga sheeg.
Yes.
Waa anigii u damiseen.
Magacaaga sheeg walaal, adaa ka baxa qadka, waxba kuguma damin. Magacaaga sheeg kuna soco.
Cabdullaahi waa sheekh weli.
Cabdullaahi, ku soco. Marka naaqatullah iyo Ciise ibnullah ka kala jawaab. Waxaa u diideen Ciise ibnullah oo u ogolaateen naaqatullah? Nooga jawaab su-aashaas.
Qalbi waxaa maleedi.
Bal adiga na fahamsiiba, bal adiga annaga keliya mahane, dadka na dhegeysan dhan wada fahamsii.
Fahansii.
Annaga waxay u taagan tahay, Cabdullaahi, fiiri, waxay u taagan tahay abtirsiimadan oo loo ogolaaday geela oo abtirsiimadan loo diiday bini aadanka, Ciise Masiix loo diiday, maxay tahayna? Iyadoo la og yahay weli, fiiri, Iyadoo la og yahay, Cabdullaahi, iyadoo la og yahay Ciise Masiix inuu yahay kalaamullah wa ruuxuhu alqaaha ilaa Maryama, oo xagga Allah ka imaada.
Ku soco.
Alqaaha markii la kor ka imaado waay, wixii kor ka imaadana kor unbay u laabtaan, Ilaah iskale. Maxaa kii Ilaah lahaa a ugu diidaysaan ibnullah inaad tirahdaan, laakiin geela aa ugu abtirsanaysaan, ha?
Aa ugu Allah.
Aa ugu ogolaanaysaan Allah.
Allah cunugiisa geel waaye, laakiin Allah cunugiisa Ciise Masiix ma aha.
Ma noqon karo, ha.
Maxay tahay waxaas?
Ya, ku soco.
Cajiib. Ilaa waxaan faham. Waxaan kaa rabaa.
Haye, cajiib.
Cabdullaahi waa jawaab waa la'yahay.
Waxaan kaa rabaa.
Ha, maxaa aniga iga rabtaan? Anada wax kaa rabnaabe, adiga wax ku weydiine.
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso.
Adaan wax kaa rabnaabe, anaga maxase wax naga rabtaa? Anaga wax ku weydiine adiga.
Cabdullaahi, ka jawaab.
Waana fiiri hadda xaaladda ma joogo, xoolo abtir ma leeyahay oo dadku abtirsadaa xoolaha waxaa leeyahay hebel iskale, macnaheedu miyaa inuu
No, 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 no. Adduunka dhan waxaa yaalla Ilaaha iskale, hashaan keliya loogu abtiriyey. Inullah la dhahay, waxaa la dhahay naaqatullah. Ciise ibnullah waa diidan, laakiin naaqatullah hashi Allah uu dhalay waayo.
Fiiri, weligaa ma maqashay baqaratullah?
Baqaratullah, no.
Maya, ma maqlaysid, ma maqlaysid doonfaarullah, ma maqlaysid. Marka kan keligii waa kan, fiiri, waa mid la cayimay waay.
Maxamedullah xitaa lama dhihin, Maxamedullah xitaa lama dhihin.
Maxamedullah xataa lama, waa mid cayinan waay, mid cayinan. Naaqatullah baa la yidhi. Naaqadan say ugu abtirsataa Allah oo laakiin loo diiday Ciise Masiix inuu ku abtirsado Allah?
Allah
Bal noo sheeg.
Ku soco, Cabdullaahi.
Yafcalu maa yashaa wa yakhtaar.
Yafcalu maa yashaa. Intaasoo kusoo gabagabooda miya?
Waa garan waay.
Haddii yafcalu maa yashaa hadday noqoto, suu doonu sameeyaa waay.
Suu doono.
Suu doon hadduu sameeyana, waxay noqonaysaa Ciise Masiix inaa u ogolaatid marka inuu ahaa, maxaa la yidhahda, ibnullah.
Ciise Ibnullah.
Sida ugu fiican waa sidaas, waayo alqaaha kalimatullah alqaaha ilaa Maryam, marka la ilaah xaggiisa ka imaatay. Ha, ku soco.
Markii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam oo la keenay oo Maryam ay Ilaahay ku hadlaysay, wuxuu ku hadlay, mataqaanaa wuxuu ku hadlay?
Maya, fiiri, wuxuu ku hadlay looma baahnee.
Looma baahna.
Fiiri.
Ibnullah.
Waxaa idinka samaystaan waay, fiiri, waxaa Ma dhihin Cabdullah, Cabdullah maba ahaba.
Cabdullah, inni Cabdullah.
Fiiri, Allah markaas maba jirinba. Allah wuxuu imaaday 600 sano kabacdi oo Maxamed keenay.
Maxamed aabihiisa Cabdullaahi la
Ha, Allah markaas uu imaaday. Ciise Masiix waxa waaye hadalka Ilaah, hadalka Ilaahna waa Ilaah. Laakiin fiiri, Maxamed wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddii Allah uu gabar lahaan lahaa ama xaas, may saaxiibad hadduu lahaan lahaa, wiil uu dhali lahaa.
Saaxiibada hadduu lahaa.
Ma noo aqrin kartaa suuradda suura Ancaam?
Ancaam.
101, Cabdullaahi.
Suura
Suuratu Ancaam, Suuratu Ancaam 101 ma noo aqrin kartaa?
101, ku soco.
Mana aqrinayo.
Aayad bilow.
Ha, Suuratu Alcimraan.
No.
No, Suuratu Ancaam, Suuratu Ancaam 101. Fiiri, waxaa ku qoran, fiiri, waxaa ku qoran: badiicu samaawaati walarda annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba.
Shina ku aqrinaya.
Ka waran.
Wow.
Walam takun, waxaa la yidhi walam takun lahu saaxiba, laakiin hadduu saaxibad lahaan lahaa maxaa dhici lahaa, Cabdullaahiyow? Su-aashay taas waay. Allah hadduu saaxibad lahaan lahaa maxaa dhici lahaa?
Ka waran.
Ilaahay subxaana maba dhan lahaan
Hay, maya, maya, fiiri, waa diidan, fiiri, waxaa diidan badiicu samaawaati wal anna yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Laakiin hadduu saaxibad lahaan lahaa, hadduu saaxibad lahaan lahaa, walad ma imaan lahaa meeshaas. Waa probability, waa waxa waaye cabir waay.
Ha, Ilaahayga abuur samadii dhulka, sidee ilmo ugu ahaana isagoo aan saaxiib lahayn?
Lahayn, asoo naag lahayn, asoo naag qabin. Hadduu naag qabi lahaa, cunugu dhalan lahaa miyaa micnaheeda, Cabdullaahi?
Hadduu naag qabi lahaa, cunugu dhalan Geel muu qabaa hadda? Haluu dhalay.
Ha, geel ma qabin markaa markuu hasha dhalaay.
Hasha naaqatullah.
Horta fiiri.
Ha.
In Allah la yumli lizaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu.
Fasir af Soomaali ku fasir, dadka ku maqlaan.
Ya walaal, ku soco.
Af Soomaali ku fasir markaa wax sheegaysa si dadku u ogaadaan, Soomaaliya ku dhegeysanaysa.
Idinka mugtahay wadaa iska ciyaarta diinta iskaga ciyaartaan, wax hadda samaystaan. Waxaas faa'iidaysa malaha.
Walaalkay, ma ogolaatay adiga hadeertaan hashi Allah naaqatullah? Dhegeyso, dhegeyso abo Cabdulaahi, Cabdulaahi, dad kale maa ka qabanaa marka? Cabdulaahi maqal, Cabdulaahi maqal, ha iga garab qaylinin. Waxaan ku dhaha naaqatullah waa ogolaatay, Ciise ibnullah ma ogoshiin haddaa muslimtiin maanta wixii ka dambeeya? Waayo waxaan tusinay naaqatullah, Ciise ibnullah.
Maxaa ku diiday marka? Maxaa ku diiday?
Naaqatullah waa ogolaatay.
Waxaan ku diiday, dhegeyso, laba aaya kuu sheegay bas, labadaas aaya bas adiga ii jawaab.
Aniga aayadda noo sheegaysaa, aayadda kaagama jawaab, aayadda iskale adiga le aqri, jawaab ka dhigo, adaan jaanis ku siinay dadka se ku maqlaan oo fairna u noqoto, bal ka jawaab.
Qof kale ma Qof kalaa siinaya walaalkay, adiga sheekada
Ya Cabdullaahi. mar kale taa noo ahaato.